Bacdigeed Ibnulqayim raximahullah kitaabadiisu inta badan quluubtay la hadlaanoo waa cajab badan yihiin. Kitaab yaroo Alfawaa'id la yidhaahduu leeyahayoo wuxuu yidhi qofka bini aadamka ah waxyaabaha dhaqanka iyo diinta toosan iska hortaaga waa afar qodob buu yidhi. Aad buu hadalkaasi cajab u leeyahay, waan soo qoray marka hadalkiisii. Wuxuu yidhi arkaanu lkufri arbaca, tiirarka qofka gaalnimada iyo xumaanta u horseeda waa afar buu yidhi. Waa kibirka iyo xasadka iyo shahwada. Shahwadu waa xumaanta iyo macaasidoo aad jeclaato, iyo qadabka iyo cadhada, qofku inuu qof ciil iyo cadho qaba yahay mar kasta. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala alkibru yamnacu alinqiyaad. Haddii qofku kibir galo wuxuu u diidayaa kibirku inuu hoggaansamo oo shareecada u hoggaansamo oo khayrka iyo diinta u hoggaansamo. Waalxasadu yamnacu qabuulu nasiixa. Hadday xaasidnimo qofka gashana nasteexadii inuu aqbalo oo ciddii u sheegaysa ka qaato ayaa xasidnimadu u diidaysaa. Waalghadabu yamnacu alcadaala. Cadhada iyo ciilqabku qofku hadduu yahay qof cadho iyo ciilqabo ahna, cadaaladdii inuu wax cadaalada ku hadlo ama si cadaalada wax u qorsheeyo ayay u diidaysaa. Waashahwatu tamnacu atafaruqa bilcibaada. Shahwada iyo xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta jacaylkeeda qofku uu jeclaadana waxay u diidaa inuu cibaadada Ilaahay u faaruqo oo si fiican u cibaadaysto. Markaasuu wuxuu yidhi faida nhadama ruknu lkibri sahula calayhi alinqiyaadu. Haddii uu dumo oo qalbigiisa uu ka dumiyo qofku tiirkii kibirka ahaa ee ku jiray, si sahlan wuxuu u sahlanaanayaa inuu hoggaansamo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka amar qaato, shareecadiisii ku dhaqmo. Waida nhadama ruknu lxasadi sahula calayhi qabuulu nasiixa. Haddii uu qalbigiisa tiirka xasadka ah ka jabiyo oo ka masaxana, waxaa u sahlanaanaysa nasteexada inuu qaato. Wuxuu yidhi oo isna naseexada uu bixiyo. Waida nhadama ruknu lghadab, haddii tiirka ciilka iyo cadhoqabka ah, nin dadka ciil u qaba, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday qabiil tahay, hadday dad tahay, ciil qaba ah, cuqdad qaba ah, waxa haddii calooshiisa uu ka dumiyo ka saarana, sahula calayhi alcadlu waltawaaduc. Waxaa u sahlanaanaysa cadaalad inuu ku noolaado, wax ku dhaqo, ku macaamilo iyo tawaaduc oo aan cidna iska sarraysin. Waida nhadama ruknu shahwati sahula.